Wax maslaxad ah oo ku jira dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. 33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax maaha.
Bal Soomaaliyey, maskaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday u hooseyso, odagu mararka qaarkood siduu maqana jooga u yahay, afkiisa iyo dhegtiisana aysan isku maqal. Bal muuqaalkan ila daawada.
Wax maslaxad ah oo ku jira dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. 33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax maaha.
Xasan munaafiqow, ma adiga ayaadan ahayn kuwa ciidanka Jubbaland u diray oo lahaa laaya ciidanka oo xasuuqa oo baabi'iya maamulka Jubbaland, qabaa'ilada degan maamulkaas? Xasan munaafiqow, ma adiga ayaana ka mas-uul ahayn inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay dagaalkii ugu dambeeyey Raaskambooni ka dhacaya 11-kii bisha? Bal afka uu maanta ku hadlayo iyo ficilkii uu maalmo ka hor sameeyey arka. Xasan munaafiq meel loo raaco iyo jiho uu leeyahay haba yaraatee malaha. Ku adkaysan maayo dulmiga. Khudbadan iyo masaajidka wuxuu ka sheegaya jimcihii dhowaa isma laha. Marna dowladdu waxay leedahay Axmed Madoobe waa argagixiso, waa in xabad loola tagaa, waa in la dilaa ama la xiraa. Marna dowladdu waxay leedahay marnaba xal kuma jiro in dhiigga uu daato. Inteen u raacnaa? Sideedaba maamulkeenna hadduuba Ilaahay ka dhigay Xasan Sheekh, Soomaaliya anagu maba ducaysninba. Dad ducaysan Xasan Sheekh madaxweyne uma noqdo. Meel kasta waa ka fashilmay, laakiin Ilaahay baa Axmed Madoobe u keeno. Maanta waad u jeedaanoo dowladdiisii Axmed Maxamed Islaam sayidka ayaa dhulka la dhacay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobow, taasi waa mahadcelin ballaaran, shacabkana abaal bay kaaga hayaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Channelkan anigu qabiil ma qoro, wariyaan ahay, shaqo kuma lihi qabiil iyo aniga shaqo iskuma lihi. Haddaad doonto igaga xanaaq ama igu jeclaaw, wariyaan ahay, ummadaasaan u dhexeeya. Qofka Soomaaliga ah waa wada dhalanay, maxaa iga galay adiga haddaan isku abtirsiibanahay? Anigu shaqaan wataa, shaqadayda waa sheegista xaqiiqda, waajib baan gudanayaa. Ha igu beer la xusan, qaraabaan ahay. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu leeyahay meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa, marnaba xalku kuma jiro. Xasan munaafiq, Xasan munaafiq, inuu dhiig daato, subxaan Allah. War madaxweynow, dadka Soomaaliyeed majaahiliin baad u mooday? Madaxweynow, haddii Ilaahay caafimaadkaagii uu sidan ka dhigay oo dhegtaadii afkaagaba aysan ismaqal, ma waxaad moodaa dadku inay adigoo kale yihiin? War 11-kii bishan maxaad ka samaysay Raaskambooni? Bal arag wuxuu ku hadlayo.
Wax maslaxad ah oo ku jira dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. 33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax maaha.
Dowladdii Xasan Sheekh ninkii Axmed Madoobe ah baa qasay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada. Qof kastoo Damjadiid ka mida jahawareer baa ku dhacay. Waxaa la fahmi la'yahay Axmed Madoobe awooddan ma u qarsoonayd? Madaxweynihii waaliyo ku riday, ra-iisul wasaarihii waa ka daran yahay, meel loo jihaystaa la leeyahay. Laba af bay dowladdu ku hadlaysaa. Axmed waa argagixiye iyo dhiig inuu daato annaga ma ogolin. Oo meesha Raaskambooni la yidhaahdo biyo qabow iyo baraf maad geyseen? War Soomaaliya kaalaya, walaalayaalo, wax ka dhaha. Annaga inuu dhiig daato ma rabnaa dhahdeene, dagaalka iyo hubka iyo ciidanka aad ku daadguraynayseen Raaskambooni maxaynu ku tilmaamnaa? Madaxweynuhu, haddii lagaa adkaaday, ummadda riwaayad beenaha u jilin.
Annagaa dadka u sheegayna Xasan Munaafiq waa beentiis. Damiciisu wuxuu ahaa inuu Kismaayo qoray caaradii ku qabsado, laakiin ma noqon. Markay noqon weydo, annaguna beerla xabsanaya. Madaxweynuhu daacad waayo si loo dhaho, daacad waayo, madaxweynaha dhiig ma ogola. Waa beentiis. Dhiig inuu daato maahane, qabiil dhan inuu maanta baabi'iyo ayuu qorayga qaranka u qaatay. Laakiin maanta maxaa ku dhacay? Wax uunan filaynin. Raaskambooni inuu dagaal ka dhaco faa'iidooyin badan baa ku jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Mas-uuliyaddan Xasan Sheekhaa qaadaya. Taas horta meel i dhiga. Mas-uuliyadda qof kastoo halkaa ku dhintay Xasan baa maxkamad ku mutaysanay, mana layska yeelayo. Wixii dhacay markaan kasoo tagno, faa'iidada ku jirta dagaalkii Raaskambooni aan rabaa markaan idiin sheego. Dalkeenna wuxuu ku jiray hubanti la'aan siyaasadeed, hubanti la'aan doorasho. Nin Xasan Sheekh la yidhaahdo, Xasan Munaafiq, ayaa iska dhistay guddi doorasho uu isaga isku cabiray. Jaha wareer ayaan ku jirnay. Laakiin Axmed Maxamed Islaam ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankiibuu toosiyey. Intii Xasan Sheekh ka baqaysay ee cabsi ka qabtay oo islahaa doorasho haddaad dhigataan Xasan waa idinku soo duulayaa, Axmed Madoobaa tusay in Xasan uunan ba ahayn ta'na ahayn. Haddii dadka qaar ay rajo ka qabeenna, siyaasad xumada Xasan Sheekh Axmed Madoobaa bannaanka keenay. Dowladdii oo dhan Axmed Madoobaa qaawiyey. Axmed Maxamed Islaamo waa naceebaysay. Xasan Shiiqii waa laga baqay. Baydhabo dadka degan way ka kaadkaadinayeen. Xasan Sheekh waxaan ka baqaynaa inuu nagu soo duulo. Dadka degan Muqdisho waxay islahayeen awoodda Xasan Sheekh waa mid ballaaran, markuu doono Shariif weerari karaa, markuu doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerari karaa, markuu doono Xasan Cali Khayre weerari karaa. Laakiin waxaana tustay Xasan Sheekh inuusan ba ahayn ta'na ahayn. Dowladdiina waad qaawisay, dadkii kale ee ajnabiga ahaa ee deris nala ahaana waa nagu dirta. Wallahi hadda annaga Kenya sideen ugu hanjabnaa? Ciidamadeennii gacmaha sidaa lahaa, fulaysana fulaysana, sidaan gacmaha lahaa ee iyagoo baryootamaya qaxooti ahaan isku dhiibay. Walaalayaalow, sideen Kenya iyo Etoobiya maanta aan ugu hanjabi karnaa? Ma u hanjabi karnaa Kenya iyo Etoobiya? Ma u hanjabi karnaa? Xashaa lilahi, maya. Waa nalagu qoslayaa. Jubbalandaa idin kufsatay, sidee Kenya iyo Etoobiya aan ugu hanjabi karnaa? War wani Axmedow waa naqaawisa wallahi. Ar Axmed Madoobo saama ahayn. Xasan Sheekh waxbaa u dhisna, dhulkaad la dhacday. Kow, qarankii Soomaaliyeed oo badbaadiyey. Waxaan dhihi karaa Axmed Maxamed Islaam waa badbaadiyihii qaranka. Ama adiga nac ama jeclow, waxba kama bedeli kartid. Anaa taageersan, anigaa Axmed Madoobe garab taagan, anigaa Axmed Madoobe la taagan, anigaa la safan, anaa runta u sheegaya shacabka Soomaaliyeed meeshaynu maraynay iyo siduu noo gacan qabtay. Axmedow waa ku taageersanna. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ma laga yaabaa inay mar kale hamiso dagaal? Maya, maya. Ciidankii sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, Raas Kambooni cashirka loogu soo dhigay, waxay taagan yihiin madaxweynuhu meel loo noqdo Jubbaland kuma taalo. War wallahi waa la xanuujiyey. Waxay leeyihiin ciidankii Raas Kambooni ka soo badbaaday, waxay leeyihiin madaxweynuhu meeshaas ma loo noqon karo. Waxay soo arkeen abaay abaay, waxay soo arkeen waxay ku tahay filawaa, maskaxdoodii bay ka dhex guuxaysaa. Waxay taagan yihiin madaxweynow meeshaa meel loo noqon karo maaha, maamul kale oo aan weerar ku qaadi karno Jubbaland la yidhaahdo ma jiro. Xaaladdu halkaasay ka taagan tahay. Marka inuu yidhaahdo dhiig inuu daato xalku ma jiro, marna uu ciidan intuu diro yidhaahdo Raas Kambooni weerar ku qaado, Jubbaland soo baabi'iya, Xasan Munaafiq intay u raacnaa? Dowladdii oo dhanba waaba dowlad maskax ahaan aan fadhin waayo. War ninkaasay waxu jiraan? War yaa madaxweyne nooga dhigay? Nasiib darradana haysata, annagu maba ducaysnin wallahi. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne noo yahay ma ducaysnin. Dadkana soo habaaray ma aqaan. Madaxweyne Xasan Sheekh nin fashilan, arrintiisaad ujeedaan. Sideedaba qofka haddii uu gacanna dadka ku laynayo, gacanna uu ummadda been ugu sheegayo, fashil u dhiman haba yaraatee ma laha. Xasan waa fashilmay, dowladnimadiisuna sii shaqayn mayso. Wixii kusoo kordha marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid labada ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.